Maalin kasta oo Isniina iyo maalin kasta oo Khamiisa albaabada jannadaa la ballaqaa buu Rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa albaabada jannada loo ballaqaya ka gelaya, Rabbi subxaana wa tacaala haynagu daro. Waxaa loo dembi dhaafaa qof kasta oo muwaxid oo mu'mina oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu shariik yeelayn baa loo dembi dhaafaa. Waxaa liiska dembidhaafka laga reebaa mushrikiinta, waa laga reebaa, looma dembi dhaafo, dembigii ugu weynaa bay ku jiraan, saa Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dembidhaafka laga reebaa ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, waa qof muslima oo walaalkiisa kale markaa caloosha wax ugu haya. Maxaa la yidhaahdaa iyaga? Andiruu haadayni xataa yastalixa. Saddex jeer buu jumladdaa ugu dambaysa Rasuulku ku celiyey calayhi salaatu wasalaam. U kaadiya iyagu ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa shaxnaaga iyo markaa colaadda iyo nacaybshiyaha iyo naxliga iyo xiqdiga ay caloosha isugu hayaan ilaa ay iska saamaxayaan, u kaadiya baa la odhanayaa. Maanta dad badan waa ku adag tahay walaalkiisa muslimka ee uu caloosha wax ugu hayo, xataa haba ka gardarraadee, inuu ku idhaahdo: "Anigu waan ku saamaxay, wax alla wax kaa doonayaana ma jirto, Ilaahay dartii baanan kuu saamaxay." Maanta inuu idhaahdo dad badan waa ku adag tahay, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Laakiin sifaadka waaweyn ee Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta ku ammaanay, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, waa kuwa cadhadooda qarinaya, dadkana iska cafiyaya. Intay waannu ku cafinay dhaa caloosha wax kula hadhaya maaha, calooshan aan waxba ugu haynin ee markaa iska cafiyey weeye. Maxaa yeele cafiska Ilaahay baa jecel. Oo markay Caaisha uu Nebigu ka warramay, waa inoo soo socotaa, Allahayna gaadhsiiye, habeenka qiimaha badanee bisha soo socota ku jirta, maxaan ku ducaystaa, maxaan idhaahdaa markay tidhi, wuxuu Rasuulku u laqimay inaad ku dhebulo Ilaahay ku bari: "Allaahuma innaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canni." Ilaahay oo adigu mid cafis badan baa tahay, cafiskana waad jecesha, Rabbow iska kay cafi. Inuu addoonku walaaladiisa kala cafiyo oo laabta ka sii daayo oo laabtiisa iyo qalbigiisa aanu ka dhigin jeeluu dadka ku ururiyo, uu ku qufulo, uu kaga tago. Imisaa inoogu xidhan jeelasheenna? Jeelka weyne dadka lagu xidha ha u qaadan, waxaa ka khatarsan jeelka laabta ka khatarsan inuu qofku halkan ku ururiyo dadka oo sakaduu ka soo wareegaba waxa weeyaan mari kari waayo, inaga leexi kaa, isma salaanno iyo lama hadlo, salaanta sharcigaa kama qaado, waxa weeyaan ma booqdo, ma soo eego abadan. Waalcaafiina can innaas, waa iska cafiyeen baa Ilahi subxana wa tacala ku ammaanay. Saa darteed walaalayaal, fursaddaasaa ku jirta.